Xogayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Nuur Maxamed Cabdi, ayaa shir gudoomiyey kulan maanta ay yeesheen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay daadejinta iyo sida wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dowladda ay sida ugu habboon uga qayb qaadan lahaayeen barnaamijyada iyo howl maalmeedka tubaha, iyo sida wasaarad waliba ay xil gaar ah isaga saari lahayd fududeynta qorshayaasha u gaarka ah tubaha si loo xaqiijiyo hadafka guud ee dowladda. Agaasimaha guud iyo xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa isla gartay in agaasimayaasha guud ay hoos u daadejiyaan maamulka oo agaasima waaxeedyada wasaaradaha iyo shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradaha dowladda si hufan loogu shaqeeyo howl maalmeedka u yaalla wasaaradahaas. Agaasimayaasha guudna ay ku kormeeraan si isla xisaabtan ay ku dheehan tahay. Shaqo howleedka dowladda ayaa loo qeybiyey afar tubood oo kala ah: tubta horumarinta dhaqaalaha, tubta horumarinta arrimaha bulshada, tubta horumarinta cadaaladda iyo amniga, iyo tubta siyaasadda loo dhan yahay. Waxaana wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdu ay qayb ka yihiin tuba u gaar ah.